Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo safar maalmo qaatay ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Wafdiga madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Shaatigaduuda ee magaalada Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa sanadkan dhowr jeer isaga daba laalaabtay dalka Turkiga, isagoona la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dalkaas iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan meelo ka mid ah dalka Turkiga. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa la filayaa in maalinta berita uu shir guddoomiyo shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, isagoo warbixin ka siin doona halka ay marayaan qabsoomidda doorashada xildhibaanada labada aqal ee laga soo dooranayo deegaanada Koonfur Galbeed,